Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa nimanka la yidhaahdo reer koonfurta Araarida. Magaaladii bay nagu dulfaliseen, ganacsigii bay naga qaadeen, baqaaradii bay nagu dulkiraysteen, maantadii iyo carruurii bay cidlo u saareen. Allahood hadduu allaya ummaddii Nabi Maxamed yihin, ha nooga baxeen baqaaradayada, ha nooga baxeen waddankayaga, ha nooga baxeen. Dooni mayno, dooni mayno. Intaasoo dumara halkaa taagan anigaa matala. Waddankoodii waa nabad, ha aadeen, ma doonayno. Waddankoodii waa nabad, dooni mayno.
Inay cunaqabatay nog saareen. Waxaanu ka dacwoonaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, Burciya Hargeysa la mid taha Laascanood, waa dalkaagii, waa dalkii Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaad si degdega jawaab uga soo bixisid. Laascanood waxay la mid tahay Burciya, Berbera iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa. Ceerigaabo iyo Laascanoodna waxaa ku jira reer Koonfur. Hargeysa iyo Berberana waa laga soo saaray. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, nimanka Somaliland madaxda ka ah ee u dhashay Laascanood, haddaydan ka hadlin waxa ka taagan Laascanood oo nalagu dulkuraysay oo lagu leeyahay guryihii ka baxa, $200 baanu ku galinaya ka baxa, oo nalagu yidhi waxaa xaq kule aaraarayda dowladda hoosaa nagu tiri aaraarayda idinkaga xaq weyn. Hana leenahay hanalaga saaro, hanalaga saaro dalka, annaga u dhalanay, hanalooga saaro. Annagaa muwaadina, hanalooga saaro dalkeega.
Dowladda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soomaydu garan madaxda ka sarraysa, madaxda ka hoosaysa waanu salaamaynaa. Odhan maayo, salaamayaa salaan ka bacdi inuu naga saaro Bay iyo Bakool. Carruurtii naga baktiday, carruurihii waa naga baktiyeen, guryihiibu nagu dulkiraysteen. Bay iyo Bakool guryihii bay nagu dulkiraysteen. Bay iyo Bakool guryihii bay nagu dulkiraysteen. Waxaanu noqonnay, maxay ahayd dowladda magaceedii? May Falastiin baanu noqonnay, Falastiin, sidii Falastiin baanu noqonnay. Ha naga saaro Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagaanu u cabanaynaa, madaxweynahaanu u cabanaynaa, ha naga saaro.
Dadka suuqa macnaha runaantii waan maqlayna runaantii, laakiin cabasho saa u badan runaantii ma jirto. Haddii waddooyin runaantii laga cabanayo, waddadu shacabku iyagu ma hayaan, waddada dowladda hoose mas'uulkaa, cidda waddada degana dowladda hoose ayaa kala xisaabtamaysa. Waxaan leeyahay dadkan shacabka ay buuqaya ee qaylinaya, run ahaantii dadka ganacsatada ah ku buuqaya ama la dagaalamaya, ama mid ajaanib ha ahaado ama mid muwaadin ha ahaado, waxaan leeyahay waddadu waxay u taallaa wax ka qabadkeeda iyo banaynteedu dowladda hoose. Dad baana loo soo doortay, golo degaan bay meeshu leedahay, mas'uuliyiin bay leedahay. Run ahaantii wax ka qabadkeeda iyo waddooyinka sidii loo barin lahaa mas'uuliyiinta dowladda hoose u taallaa iyo golaha deegaanka. Laakiin waxaan leeyahay dadka shacabka ah run ahaantii iyagu qaylinaya ama buuqaya ama run ahaantii ku buuqaya mid muwaadin ama midaan macnaha run ahaantii meesha barakacayaal ku yimi, run ahaantii dee qoladan koonfurta Soomaaliya lagaga timi, mid waliba dadka shacabkaahi waa xor, kumana buuqi karaan, kumana dili karaan, kumana taaban karaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ahi waddooyinka annagaa mas'uulka ah tallaabana ka qaadi doona wixii waddo degan, annagaana waddooyinka furi doona. Laakiin idinku wax dhibaato ah, wax nabadgelyada xumeynaya marna wax ku kicina.
Maya, baaq baa jiray horey uga soo baxay dowladda oo ah in dadka reer koonfureedka la saaro. Cabashada ugu badan ee ganacsatadu saaka shaqada u joojiyeen arrintaas ka mid ahay. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Baaq ka soo baxay run ahaantii moogi. Run ahaantii anuu shaksi baan ahay, run ahaantii baaq dowladda ka soo yeelay, run ahaantii midkii hore xukuumaddu oo berigii hore go'aan ka soo saartay ahayd in macnaha dadka u dhashay gobollada dhexe in la raro oo gobollada loo celiyo. Horey run ahaantii dowladda go'aanka hore uga soo baxday, gobollada kale Jamhuuriyadda Somalilandna waa laga raray. Run ahaantii kanna maanta dee way degan yihiin oo cidi tallaabo uma qaadin. Isagana waxaan leeyahay go'aanka dee horeba xukuumaddii waqti hore ka soo fuliyey, hore xukuumaddii waagii hore talada haysana haddeerta run ahaantii waxaa meesha quriya gobollada dhexe dadkooda ku soo hareen waa Laascaanood. Iyaduna Laascaanood waa meel xad ku taalla, gobolladii kale xad kuma yaalaan, Laascaanood xad bay ku taallaa. Iyonaguna waxaan diyaar u nahay insha Allah dee go'aanka dowladdu inuu fulo, wixii runaantii raritaan ah ama qoladan ganacsatada ah in laga raro magaaladana run ahaantii waanu ku tala jirnaa sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii run ahaantii dadkan magaalada looga rari lahaa inta waa ku tala jirnaa. Laakiin dadkani maaha in lagaga rarayo dagaal, in lagaga rarayo macnaha dadkuna shacabku waxyeelaan. Dadkan iyagoo amniya oo sunniya oo naftoodii iyo hantidoodiiba ay u badbaadaan oo badbaado u tahay ayaan doonayna magaalada ka rarno. Laakiin Ka rari mayno magaalada iyagoo dhibaataysan ama iyagoo wax qaba, laakiin waxaanu magaalada ka rari doonaa insha Allah iyagoo hantidoodii iyo maalkoodii iyo ubadkoodu ay u badqooban insha Allah. Waanu tala midaysan aan insha Allah iyagana ka rari doonaa.
Mas-uuliyiintii degmada tihiin ee dadku soo doorteen magaalada, waxaa shaqo joojin baa saaka ka jirta. Ganacsatadii magaalada waxay ka cabanayaan in ganacsigoodii, goobihii ganacsiga ay ku jireen, in dadka reer koonfureedka ay lacag badan ku koraysanayaan. Arrintaa idinku see u aragtaan?
Wayna soo gaarsiiyeen dacwadda run ahaantii dadka ganacsatada ah. Ganacsiguna waa xaaraan in falsification uu galo, falisaad inuu galo. Run ahaantii arrintaas waa arrin khalada. Qolada ganacsadaana dacwadda waa noo keentay. Run ahaantii ma oran karayna maanta dembigii dee cid buu run ahaantii dhakadoo saaray anagu run ahaantii ku cadiyaa, balse laakiin qoladan koonfurta Soomaaliya, macnaha halkan gobolada dhex kasoo guutaan ka ganacsata, waxaa loo sheegay iyagu falsification qaab ganacsiga falsification wadaan. Tallaabadaana inta aanu rari doonno ciddii aanu ku aragnaa tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanaa. Inta aanu rarayno oonu dadkan aanu go'aan kama dambaysi aanu gaarayno oo aanu xal kama dambaysi geynayno, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.